Farxadda maxaa keena? Farxadda waxaa keena hormoon la yidhahdo dopamine. Hormoonka waxaa la soo daayaa 3da, 4ta, 5ta habeenimo. Waa berigaa la soo daayaa. Ka 7da soo toosa hormoonka looma soo daynayo. Muxuu soo toosayaa marka? Asbaxa khabiitha nafs kaslaan. Soo maaha? U fiirso, qof kastoo 7da soo toosa ama 8da soo toosa, hormoonkii farxadda keenayey, nashaadka keenayey, waxay ahayd sida caadiga ah qofka hurdada badan seexday ilaa 8da hurday, hurduu ka dhargay, isagoo active inuu soo kacayo, soo maaha? Laakiin ma soo kacayo. Muxuu soo kacayaa? Isagoo dopamiinkii lasoo saarin aan lasoo saarin. Marka muxuu soo isagoo caajisa oo kaslaana oo khabiisu nafsi ayuu soo kacayaa. Marka in laga faa'iidaysto waqtigaa hormoonka dopamiinka lasoo saarayo waa arrin muhiima oo qofka noloshiisa qayb weyn ka qaadanaysa. Study fara badan lagu sameeyey dhulka gaalada waxaa la ogaaday shaqaalaha way kala duwan yihiin. Sida caadiga dhulka gaalada 9-kaa la galaa shaqooyinka inta badan, 5tana waa laga baxaa. Marka shaqaalaha qaar baa laakiin iska matanaria ah oo ka lahaa 5tay kacayaan, meelahaas jimicsanayaan, 7da wuu sii tegayaan. Ninkaasi wuxuu ka shaqo badan yahay kii 9-ka yimi ee hurdo ka soo dhergay 100 jeer isagaa ka waxtar badan oo ka activesan. Oo meelo badan waxba la bilaabay in la yidhaahdo qofku maaragtay waqtigu doono shaqada bilaabi karaa, gurigiisu ku bilaabi karaa. Hadda dadka ugu xoolaha badan caalamka waxaa la yidhi weligeed caalamka ma soo marin 90 jir 70 bilyan oo dollar haysta oo isagoo shaqaystay weliba. Inuu dhaxlo waa laga yaabaa, laakiin 90 jir shaqaystay oo xoolihiisu 70 bilyan kor u dhaafeen weligeed caalamka ma soo marin hadda mooyee. Waa qoladan Facebook leh. Qaabkay u shaqeeyaan? Shaqada waxay bilaabaan 2:30 habeenimo, gurigooda ku bilaabaan 2:30 habeenimo. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa waqtiga uu nashaadka yahay. Wuxuu joojinayaa 6da, 7dana wuu seexanayaa. Marka in qofku uu xilli hore soo tooso waxaa ku jirta faa'iido fara badan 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 baa ku jirta, oo ah qofkiioo nashaad badan yeelanaya, activity badan yeelanaya, fahamkiisu aad u xoog badan yahay. Fahamkiisu waa qawi, u fiir waqti xifdiga ha noqdo iyo fahamka labadaba aad u xoog badan yahay. Laakiin maxaa ka horeysa? Waxaa ka horeysa inaad xadiiskii kala qaata ah in qofku aanu habeenkii soo jeedin xilli dambe. Rasuulka alayhi salam wuxuuna faray in cishaha kadib aan la sheekayn, in la iska seexdo. Marka qofku hadduu habeenkii xilli hore seexdo, 9-koo kale iska seexdo, oo uu xilli hore soo tooso, muxuu helayaa? Gaaladu waxay idhaaheen early to bed, early to wake makes the man health, wealth and wise. Qofka xilli hore seexda oo xilli hore soo kaca wuxuu noqdaa qof xoolo badan oo caqli badan oo caafimaad badan. Waayo waxa weeye qof caqli badan buu noqonayaayo, dee nashaadkii buu ka faa'iidaysanayaa. Qof xoolo badan buu noqonayaayo, activitydii badnaan uu helayay ayuu ka faa'iidaysanaya, wuu shaqaynaya, xoog buu shaqaynayaa. Qof caafimaad badan buu noqonayaa. Waxa weeyaan caafimaadka waxaa laga helaa qofku inuu hurdo fiican helo, xilli horena soo tooso, caafimaad badan baa laga helaa. Waxaa taa la ogaaday dhiikarka iyo waxyaabaha maarata aada u dejiya inay ka mid tahay qofku inuu xilli hore habeenkii seexdo, xilli hore soo kaco.
Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka Kariimka.
Haddaba qur-aanka waxaad baranaysaa adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka Aldacwa Qur-aan Online duruusta ku haya waxaa ka mid ah akhrinta iyo qoraalka, sixidda dhawaqa, xifdinta Qur-aanka Kariimka. Haddaba isqoristu waa ay socotaa. Haddii aad doonayso, kala xiriir taleefanada shaashadda. Xarunta xayeysiimaha ee All waxay ku xayeysiinaysaa xayeysiimaha kale ah qur-aanka online-ka, iskuullada iyo jaamacadaha, isbitaalada iyo ganacsiyada. Haddaba haddii aad doonayso, kala xiriir taleefankan.